Salaamullah saaxiibayaal, maalinimo Talaada ah, Agostana waxay kaga beegan tahay 19, waa 2025-ka. Wararkeena ugu doorka roon dhankaas iyo Bariga Dhexe iyo welibana siyaasadda caalamkana waxaa ka mid ah: Xamaas waxay rabtaa xabad joojin deg deg ah, laakiin Israa'iil way ka cagajiidaysaa arrinkaasi. Maxayse tahay sababta dhabta ah ee ka dambeysa arrintaasi? Sideese madaxda Carabta ee dhexdhexaadintaasi ku jira ay u arkaan dadaalada lagu doonayo in lagu soo afjaro colaadaasi? Muxuuse yahay doorka Benjamin Netanyahu ee loogu tilmaamayo inuu yahay hogaamiye sumaysan? Maxaase uu caqabad ugu yahay ogolaanshaha heshiis kasta? Haddii aan yaro booqanno kulanka Trump iyo Zelenski, maxay ahaayeen qodobadii ugu muhiimsanaa ee kasoo baxay kulankii Trump iyo Zelenski ee ka dhacay Washington shalayto? Sideese ayay madaxda Yurub oo qeyb ka ahaa wadaxaajoodkaasi ay uga hadleen xaaladda dagaalka Ukraine? Maxayse yihiin ballanqaadyada Maraykanka iyo Yurub ee ku saabsan ilaalinta amniga Ukraine? Xaalado kale oo dheeri ah ayaa warbixintan la socon doona. Warbixinadaas oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan muuqaalkeenna maanta. Xaaladda Gaza ayaa mar kale gashay marxalad adag oo siyaasadeed iyo mid militariba, iyadoo Xamaas ay aqbalayso qorshe cusub oo xabad joojin ah, halka Israa'iil ay muujinayso inay sii wadi doonto dagaalkaasi. Heshiiska ay dhexdhexaadiyaashu ay soo jeediyeen wuxuu ka kooban yahay joojinta dagaalka muddo 60 maalmood ah, in maxaabiis la isdhaafsado iyo in gargaar bini'aadantinimoba la gaarsiiyo dadka ku go'doonsan Gaza gudaheeda. Si kastaba, taariikhda wadahadaladii hore waxay muujinayaan fashil iyo kalsooni darro, iyadoo Israa'iil ay ku adkaysanayso dagaal joogto ah oo lagu burburinayo Gaza oo dhan. Arrintani waxay noqotay mid muran ka dhex dhalisay siyaasiyiinta Israa'iil, beesha caalamka iyo welibana dowladaha Carabta ee dhexdhexaadinaya arrinkaasi. Kooxda Falastiiniyiinta ee Xamaas ayaa ku wargelisay dhexdhexaadiyaashu inay aqbashay qorshaha ugu dambeeyey ee xabad joojinta Gaza, islamarkaana ay diyaar u yihiin inay dib u bilaabaan wadahadallo ku saabsan sidii loo soo afjari lahaa dagaalka Israa'iil ee ka soconaya Gaza. Dagaalkan ayaa ilaa iyo hadda lagu dilay in ka badan 63,000 oo qofood oo Falastiiniyiin ah, wuxuuna khatar ku yahay barakicin ballaaran iyo macaluul bini'aadantinimaba. Xamaas waxay sheegtay inay iyada iyo welibana kooxaha Falastiiniyiinta ah ee kale ay aqbaleen qorshaha Qatar iyo Masar ay soo bandhigeenba. Warbaahinta Israa'iil ayaa xaqiijisay in Israa'iil ay heshay jawaabta Xamaas. Sida laga soo xigtay ilo u dhow wadahadaladaasi, qorshaha wuxuu ka kooban yahay joojinta dagaal muddo 60 maalmood ah. Ciidamada Israa'iil ayaana dib loo dhigayaa si gargaar bini'aadantinimo loo geeyo Gaza. Inta muddadaas ah, badh maxaabiista Israa'iil ah ee la haysto ayaa la rabaa in lagu badasho maxaabiist Falastiiniyiin ah. Qorshahan cusub ayaa loo arkaa inuu yahay bilowga jidka loo maro xal buuxa oo nabadeed. Inkastoo Xamaas ay aqbashay, taariikhda wadahadalada hore waxay muujinaysaa fashil. Marar badan ayay Xamaas ogolaatay xabad joojin iyo isweydaarsi maxaabiisba, balse Israa'iil ayaa diiday arrinkaasi, iyadoo ku adkaysanaysay dagaal sii socda. Qodobka ugu weyn ee lagu muransan yahay ayaa ah muddada xabad joojinta. Xamaas waxay rabtaa dhammaad buuxa oo dagaal ah, yacni inuusan mar kale dagaalkaasi soo laaban. Israa'iilse waxay rabtaa xabad joojin kumeel gaar ah si ay markaasi dagaalka dib ugu bilowdo. Dhanka kale, Israa'iil waxay qorsheynaysaa inay qabsato magaalada Gaza oo dhan, iyadoo sii wadaysa duqeymo culus iyo welibana qorshaha barakicinta ballaaran. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa sheegay in ciidamadu ay qorsheynayaan weerar cusub oo Gaza ah, isagoo ku adkaystay in Xamaas cadaadis culus uu saaran yahay. Wasiirka difaaca Israa'iil ayaa isaguna sheegay in Xamaas kaliya ay diyaar u tahay heshiis maxaabiis isweydaarsi ah, sababtoo ah waxay ka baqaysaa, ayuu leeyahay, in Israa'iil ay qabsato Gaza oo dhan. Wasiiro kale oo xagjirka midig ah, sida ninka la yidhaahdo Bezalel Smotrich, ayaa si cad uga soo horjeestay heshiis kasta oo dhex mari karaya Gaza iyo Israa'iil. Warbaahinta Al-Jazeera waxay sheegtay in saraakiisha Israa'iil ay qirteen inaysan haysan askar ku filan dagaalkaasi, taasoo keentay baaqiyo isdiiwaangelin cusub ah gudaha iyo welibana dibadda. Dhanka kale, Masar iyo Qatar waxay isku dayayaan inay mar kale dib u furaan wadahadalada, hase yeeshee waaye aragnimada hore waxay muujinaysaa in heshiisyadaasi la jebiyey, sida kii Janaayo oo Israa'iil ay jebisay bishii Maarso. Wasiirka arrimaha dibadda Masar wuxuu booqday xadka Rafa, wuxuuna sheegay in xaaladda bini'aadantinimo ay ka baxday xadka bini'aadamka. Madaxweyne Zizi iyo welibana Qatar waxay ku adkaysteen in la diido dib u qabsiga Gaza iyo barakicinta Falastiiniyiinta. Haddaba Qatar waxay leedahay jawaabta Xamaas waa mid togan oo wanaagsan, Israa'iilna weli kamaysan soo hadlin. Afhayeenka Qatar, Majiid Al Ansaari, ayaa sheegay in Xamaas ay si togan uga jawaabtay qorshahaasi, balse Israa'iil weli aysan soo gudbin jawaabteeda. Wuxuu ku tilmaamay qorshahan mid la mid ah kii Maraykanka uu soo jeediyey. Al Ansaari wuxuu ka digay in haddii qorshahani uu fashilmo, xaaladdu ay sii xumaan doonto, isagoo ku baaqay in la gaarsiiyo gargaar degdeg ah dadka Qaza ku go'doonsan. Dhanka kale marka, muranka diblomaasiyadda caalamka haddii aan yara booqano marka, Netanyahu wuxuu weeraray ra-iisul wasaaraha Australia oo aqoonsaday Falastiin, isagoo ku tilmaamay hogaamiye daciif ah. Dhanka kale, hogaamiyaha mucaaradka Israa'iil ee Yair Lapid ayaa ku tilmaamay Netanyahuba inuu yahay hogaamiyaha ugu sumaysan caalamka reer galbeedka. Warbixintan waxaanu ku muujinaynay xaaladda cakiran ee Gaza, halkaasoo Xamaas ay aqbashay qorshe xabad joojin ah, balse Israa'iil ay weli ku adkaysanayso dagaal iyo burburin joogto ah. Inkastoo Qatar, Masar iyo welibana beesha caalamka ay isku dayayaan dhexdhexaadin khilaafkaasi ku saabsan muddada xabad joojinta iyo rabitaanka Israa'iil ee qabsashada Gaza ayaa caqabad weyn ku ah nabadda. Waxaa muuqata in mustaqbalka Gaza uu weli mugdi ku jiro, iyadoo macaluul, barakac iyo dhimashaduba ay weli sii kordhayaan. Dhanka kale haddii aanu booqanno, xaaladda dagaalka Ukraine ayaa mar kale u gudbaysa marxalad muhiim ah, iyadoo kulamo diblomaasiyadeed oo ka socda Washington ay horseedeen wadahadal qoto dheer oo u dhexeeya madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky, madaxweynaha Mareykanka Donald Trump iyo hogaamiyaasha ugu sarreeya ee Yurub. Trump oo dhowaan kulan dheer kula yeeshay madaxweyne Vladimir Putin Alaska ayaa hadda u muuqda inuu isku dayayo inuu fududeeyo shir kafool kafool ah oo dhex mari karaya Zelensky iyo welibana Putin. Warbixintan waxaanu kusoo bandhigi doonaa sida kulankaasi loogu dooday amniga Ukraine, hub, heshiis suurtagal ah oo dhulkaasi lagu bedelanayo, xabad joojin iyo welibana sida Yurub iyo Maraykanku ay iskugu raadinayaan istaraatiijiyad midaysan. Haddaba Trump iyo welibana Zelensky waxay ku kulmeen Washington shalay. Madaxweynaha Ukraine Zelensky iyo welibana hogaamiyaasha ugu sarreeya ee Yurub ayaa Isniintii shalay ahaa ku kulmay Aqalka Cad si ay ula hadlaan madaxweynaha Mareykanka ee Trump oo ku saabsan qorshe lagu soo afjari karayo dagaalka Ruushka iyo welibana Ukraine. Kulankan ayaa yimid kadib markii Trump toddobaadkii hore 3 saacadood oo keliya uu la fariistay ninka la yiraahdo Putin dhankaasi Alaska, halkaas oo Putin uu ku diiday xabad joojin ka hor heshiis buuxa oo nabadeed, isagoo ku baaqay in Ukraine ay dhulka tanaasusho. Trump iyo Zelensky kulankooda ayaa ahaa mid diiran oo ka duwan midkii la yaabka lahaa ee Febraayo dhacay. Trump xitaa wuxuu ammaanayay dharka Zelensky. Dhanka kale marka, Trump wuxuu sheegay in Maraykanka iyo Yurub ay taageeri doonaan amniga Ukraine, isagoo carabka ku adkeeyey in Yurub ay tahay safka hore ee difaaca. Wuxuuna sheegay in hogaamiyaasha Yurub ay diyaar u yihiin inay bixiyaan taageero, Maraykankuna uu ka qayb qaadan doono. Trump wuxuu intaasi ku daray in taageeridda Maraykanka aysan ku xirnaan doonin natiijada wadahadallada, isagoo ku celceliyey in muhiimaddu ay tahay joojinta dilka dadka. Zelensky ayaa ku tilmaamay ballanqaadkaasi tallaabo weyn oo horey loo qaaday, wuxuuna shaaca ka qaaday in Ukraine ay diyaar u tahay inay iibsato hub Maraykan ah oo qiimihiisu uu dhan yahay 90 bilyan oo dollar. Dhanka kale, Zelensky wuxuu leeyahay Ukraine waxay u baahan tahay wax walba oo ku saabsan damaanad amni. Marka wax laga weydiiyey damaanadaha uu u baahan yahay si uu heshiis u aqbalo, Zelensky wuxuu ku jawaabay: "Wax walba ayaan u baahanahay." Wuxuu ku faahfaahiyey laba qaybood: in Ukraine ay yeelato ciidan xooggan oo leh hub, tababar iyo welibana sirdoon, iyo welibana taageero siyaasadeed oo caalami ah. Trump iyo welibana hogaamiyaasha Yurubna waa ay wada fariisteen. Kulankaasi kadib, Trump wuxuu shir ballaaran uu la yeeshay Zelensky iyo welibana hogaamiyaasha Yurub sida Ursula von der Leyen, Emmanuel Macron, Keir Starmer, Giorgia Meloni, Friedrich Merz iyo welibana Alexander Stubb. Trump wuxuu sheegay in shirkaasi uu yahay sharaf, islamarkaana ay ka midaysan yihiin yoolka lagu joojinayo dagaalka Ukraine iyo Ruushka. Trump ayaa qoraal uu ku daabacay Truth Social wuxuu ku sheegay inuu wacay Putin si loo bilaabo qabanqaabada shirka foolkafool ah oo dhex mari kara Putin iyo welibana Zelensky, goobtana goor dambe lagu dhawaaqi doono. Wuxuu sheegay in Ruushka ay ogolaatay in miiska lagu falanqeeyo damaanadaha amniga Ukraine. Trump wuxuu intaasi ku daray in wadahadaladaasi ay ku lug Yeelan karaan suurtagalnimada in Ukraine dhul ay ka tanaasusho, taasoo uu ku tilmaamay go'aan ay gaarayaan Zelenski iyo welibana shacabka Ukraine oo keliya. Waxaa la sheegay in Russia ay hadda gacanta ku haysto qiyaastii shan meelood meel dhanka Ukraine, halka Ukraine aysan hadda haysan dhul Ruushka uu leeyahay, inkastoo sanadkii hore weerar lama filaan ah ay ku qabsatay qaybo ka mid ah gobolka Kursk. Trump wuxuu intaasi ku daray inuu filayo in Putin uu sii daayo maxaabiis ay Ukraine leedahay. Dhanka kale, hogaamiyaasha Yurub iyo aragtida ay soo bandhigeen waxaa ka mid ah Mark Rutte. "Mudnaanta waa joojinta dilka iyo burburinta kaabayaasha Ukraine," ayuu leeyahay, isagoo ka mahad celiyey Trump iyo welibana waxa uu sameeyey. Ursula von der Leyen waxaa lagama maarmaan ah, ayay leedahay, in la helo nabadda cadaaladda leh oo waarta, iyadoo carabka ku adkaysay in caruurta Ukraine loo celiyo qoysaskooda. Friedrich Merz wuxuu sheegay in aan la qiyaasi karin kulan kale oo dhaca iyadoo aysan jirin xabad joojin. Giorgia Meloni waxay ku adkaysatay muhiimadda damaanadaha amniga si loo hubiyo inaan dagaal kale uusan dib u bilaaban. Emmanuel Macron wuxuu ku baaqay nabad waarta, wuxuuna ku daray in mararka qaar loo baahan doono ciidamo dhulka jooga si loo xaqiijiyo nabadda. Keir Starmer wuxuu sheegay in arrintu aysan ku koobnayn Ukraine oo keliya, balse ay qusayso amniga Yurub iyo welibana UK. Alexander Stubb wuxuu kulankan ku tilmaamay calaamad muujinaysa tiim Yurub ah iyo welibana tiim Maraykan ah oo welibana iskaashanaya, wuxuuna ku xusay in Finland ay 1944 xal ka gaartay Russia, taasoo tusaale u noqon karta in 2025 xal laga gaaro. Haddaba tallaabooyinka xiga marka maxay noqon doonaan? Madaxda Golaha Yurub ayaa qabanqaabiyey kulan muuqaal ah maalinta Talaadada ah oo maanta ku beegan, si ay u falanqeeyaan bal wixii Isniintii ka dhacay Washington. Haddaba warbixintan waxaanu ku muujinaynay dadaalka cusub ee Trump uu ku doonayo inuu ku keeno Putin iyo welibana Zelenski si loo soo afjaro bal dagaalka Ukraine, isagoo taageero ka helaya hogaamiyaasha Yurub. Inkastoo taageero siyaasadeed iyo hub loo ballan qaaday Ukraine, caqabadaha ugu weyn ayaa ah in wadahadalada miiska saaran ay ku lug leeyihiin tanaasul dhuleed, taasoo aad u muran badan. Yurub waxay diiradda saaraysaa nabad cadaalad ku dhisan, halka Ukraine ay dalbanayso damaanado amni oo ballaaran. Mustaqbalka wadahadaladaasi ayaa weli mugdi ku jira, balse kulankani wuxuu calaamad u yahay isku day kale oo weyn oo lagu doonayo in dagaalkaasi lagu soo afjaro.